Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa soo gaadhay wafdi uu hogaaminayo wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta ee Somaliland, waxaana wafdida wasiirka soo dhoweeyey mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada, waayeel iyo waxgarad kale oo tiro badan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag, iyagoona hadallo soo dhaweyna ka jeediyey madasha soo dhoweynta ee galbeedka magaalada Ceerigaabo.
Waxaynu u soo baxnay wasiirka howlaha guud iyo waftiga ballaaran uu hogaaminayo. Waynu aad iyo aad ugu soo dhoweynayno niyad wanaagsan, qalbi furan. Asal wasiir, waxaan rajaynaynaa in badan annagoo ku sugaynay inaad khayr noo waddo ayaan rajaynaynaa. Annaguna waxaanu haynaa khayr, insha Allah.
Sacaad wasiir, waxaan kugu soo dhoweynaynaa gobolkii Sanaag. Waxaan ku leenahay gamco furan ku soo dhowow. Waxaan filaynaa waxyaabo fara badanoo horumara inaad noo waddo oo wax badan ka bedeli doona, maxaan ku dhaha, bilicda gobolka iyo degmada Ceerigaabo intaba. Ayaanu kaa sugaynaa inaad afkaaga noogu dhawaaqdo oo aad noo sheegto, insha Allahu. Waxaanse kolley sii haynaa wax badan oo khayr oo magaalayna inaad degta noogu sido, waana ku soo dhowaynaynaa.
Wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta ee Somaliland ayaa isaguna ka mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen mas-uuliyiinta maamulka iyo gobolka iyo shacabka magaalada Ceerigaabo, waxaana wasiirka uu ka hadlay ujeedada safarkiisa uu xilligan ku yimi magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.
Iyo 10-ka casho ee ugu horeeya waxaa la samaynayaa profile. Waxaanu samaynaynaa profilekii master planka Ceerigaabo oo intii aan magaalo ka soo qabannay magaalada u weyn sidaan rajaynaya ay tahay. Waxaan la socodsiinayaa dadweynaha Ceerigaabo. Ceerigaabo waxa weeye magaalooyinka ugu xadaarisan meel Soomaaliya degto. Somalilandna meel ka horreysa xadaaradda ma jirto. Waxaanu doonaynaa hawshaan wadno inaad nala qabataan, taasoo noqonaysa magaalada dhinac kasta marka la joogo koonaheeda, jiha kasta marka koonaheeda laga joogo 1 kilomitir oo bannaanka ka ah inaannu qorshayno, taasoo aannu ku qiyaasnay inay qaadanayso buuxinteedu 30 sannadood. Marka macnaheedu waxa weeye 30-ka sannadood ee soo socda magaalada Ceerigaabo meeshii la degi lahaa, meeshii haddii ba idinkeeda leeyahay jardiino noqon lahayd, meeshii milcaamad noqon lahayd, meeshii iskuul noqon lahayd, meeshii degaan reer degaan oo guryo la dhisan noqon lahayd, muddo sanada gudaheeda meel walba waxaa lagu ogaanayaa oo qofka xitaa suuqa joogaa uu ogaanayaa: halkani waa waddo, halkani waa meel xarun dowladeeda oo dhul danguuda ah, halkani waa meel shacabku leeyahay oo degayo. Taas oo dhammaantoodba ay qorshayn doonto marka aanu fulino arrintaa dowladaha hoose ay qorshayn doonaan. Arrinkaasaanu u nimi. Waxaan rajaynayaa dadweynaha Ceerigaabo inay nala shaqeeyaan. Waxaan rajaynayaa dadweynaha Ceerigaabo ee deggan waddooyinka waaweyn dhexdooda, ee deggan waddooyinka waaweyn saydhkooda hore, ee deggan sandaqadaha ka dhisay daaraha hortooda, intii aanaanu iman oo bil gudaheeda inay ka qaataan sandaqadaha ka soo horreeya daaraha.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Sahan TV, Ceerigaabo.
Baxsane Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.